Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kulan kula yeesheen cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil oo ay salaadiino ka mid yihiin. Waxaa lagu falanqeeyey kulankaasi qaabkii la iskula eegi lahaa saami qaybsiga xildhibaanada baarlamanka ee doorashooyinka soo socda. Wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, ayaa warbixin arrintaasi kasoo diray.
Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay dowladda hoose degmada Berbera cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Saaxil, iyagoona la sheegay in kulankaasi ku saabsanaa sidii la isaga waraysan lahaa ama looga wada hadli lahaa saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada ee gobolada dalka. Waxaanay sheegeen guddidan golaha wakiilada ka socotay inay socdaal ku soo mareen guud ahaan gobolada dalka, gobol kastana ay kala hadlayeen sidii saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada ee doorashooyinka la filayo la isula eegi lahaa. Waxaana kulankaasi oo saxaafaddu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte iyo xildhibaan Cabdilaahi Baraaki oo guddidaasi ka tirsan.
Maanta halkan waxaan ku qabanay kulan ballaaran oo gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera, kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Saaxil. Sidaa la socotaan, waxaanu soo marnay gobollo badan oo hore. Gobolkan waa gobolkii shanaad. Arrintaan u soconayna waxay ahayd xog urursi, tala urursi iyo dareen urursi dadka gobollada ku noolay waxa ay qabaan, gaar ahaan marka ay timaado xeerka doorashada golaha wakiilada. Waa la socotaan, xeerka doorashada golaha wakiiladu wuxuu ahaa 2005-tii, wuxuu ahaa xeer ku meel gaadha, iyadoo muran jiro oo laysku hayo ayaa doorashada lagu galay. Maxkamadda dastuuriga ayaa laisla gaadhay, waxay amartay xeerkaas in doorkaasun lagu galo, doorkaa wixii ka dambeeyana, maxaan ku dhahdaa, xeer rasmi ah oo joogto ah la sameeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaad ka warqabtaan ama arkayseen, waxaa halkan kulanku ka dhacay oo guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu uu shir kula qaatay waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo intii aqoonta loo tumayey, dhalinyariya cilba hadday tahayba ee gobolka Saaxil. Guddidan oo ku wareegaya gobollada dalka, sidaad warbaahinta kala socoteen, waxaanu kala hadalnay ama aanu ururinaynay xogta ama dareenka dadka gobolladu ay ka qabaan qaabka saami qaybsiga xildhibaanada baarlamanka Somaliland ee sanadka dambe 2017 ka dhacaya, taasoo gobol ahaan aanu ururinaynay ama ka wareysanay dareenkooga ay ka qabaan iyo qaabka ay u arkaan iyo sida ay fikirkooga yihiin gobol ahaan ee saamiga gobollada sida loo qaybsanayo, qaabka gobol ahaan ay rabaan iyagu sida saamiga loo qaybiyo. Gobol walba wuxuu fidinayay dareenkiisa. Reer Berberana waxay noo dhiibeen dareenkii ku sahabsanaa ee saami qaybsiga iyo wixii iyagu ay qabeen iyo wixii ay ka qabeen ayuunbay noo sheegeen. Annana waanu qaadanay, golaha iyo qarankana waanu la tegi doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.